Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Qaxootiyadii kusoo qulqulay dalkaasi Spain, gaar ahaan magaalada Ceuta, ayaa si iskoodii ah dib ugu noqday dhulkoodii hooyo, sida ay xaqiijisay dowladda Spain. Qaxootiyadaasi ayaa sheegay in dowladda Spain ay ka filayeen inay si fiican ula dhaqanto oo nolol fiican ay kusoo dhaweyso, laakiin maysan dhicin, sida uu sheegaya mid ka mid ah qaxootiyadaasi.
البحر دخلنا.
Die Spanier behaupten, sie hätten uns gut behandelt, aber das haben sie nicht.
وما تعاملوا معنا ما مزيان ما والو.
Erst haben sie alle Geschäfte geschlossen und uns jegliche Lebensgrundlage weggenommen, dann gingen sie hart mit uns um.
Dib u noqoshada qaxootiyadan ayaa imaanaya kadib markii dowladda Spain ay kusoo tubtay magaalada Ceuta ciidamo military tiro badan, sidoo kalena xadka u dhexeeyo Morocco iyo Spain ay dhigtay ciidamo military ah si ay u ilaaliyaan xadka labada dowladood. Aada umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.